Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xusay sanad guuradii 50aad ee ku beegan aasaaskooda. Munaasabad lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo marshareef kala duwan oo munaasabadda ka qayb galay. Inta ay munaasabaddu ay socotay ayaa fanaaniinta goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ay ugu talagaleen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay. Intuusan munaasabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka qayb galin, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo la wadaagay ciidanka asluubta.
Inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hambalyada la wadaagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurta ay dhaleen.
Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada asluubta sanad guuridii 50aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra-iisul wasaare, anagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habeyn iyo dib u dhis kaas oo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aada bixisay wax weynaa ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa. Ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka maxaabiista ee ku jira xabsiyada ku yaala Soomaaliya, isagoona mahadcelin u jeediyey aabbihii aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusino taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horeeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan, isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga.
Sanad walba marka la gaaro Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in dhaqan celin ay ku sameeyaan cid walboo dembiye kala duwan ka geysata Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababaro kala duwan ku siiya maxaabiista si ay xirfadlayaal u noqdaan, islamarkaana dalka Soomaaliya ay wax ugu qabtaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.